Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxau idinkaga imanayaa xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Boosaaso, islamarkaana daahfuray xarigga internetka ee feber optiga. Duqa magaalada Muqdisho oo xarigga ka jaray waddo laami ah oo loogu magacdaray taliyaha xarunta akademiyadda ee booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ansixiyey 11 wasiir oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baarlamaanka Puntland oo si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xidhi doonta Boosaaso iyo degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow diyaar garooba haddii Alla yidhaahdo, hase ahaatee qadare adeega bulshada.